Marka qofku uu dhismo, wuxuu noqonayaa qof alla kacabsi leh, qof tudhaalo leh, dalka u tudhayo, dadka u tudhayo, aakhiro u tudhanayo, Ilaahay ka cabsanaya. Dumarkuna khayr Allaha siiye, tamartii ay lahaayeen wax badan bay xaqiijiyeen, way naga dheereeyeen. Marka inta hadhay aan ka qayb qaadanno oo wax alla wixii khayr aynu helno diin iyo dunya isagayna waafajiyey. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay hablaha, hadday tahay shirkaddii dhistay, hadday tahay intii dhaqaalaha ku bixisay, dowlad iyo shacabba. Waa waajibna wada saaraa oo qayb ka mid isu taagtay, iyagana Allaha ka aqbalo, waynu ducaynaynaa. Waxay naga mudan yihiin ammaan keliya maaha, laakiin waa adducaa, waa waqaf. Goobtani qofku uu sii dhiganayo mar haddii diin Ilaahay lagu faafinayo, dadka lagu hanuuninayo. Marka inta wax gashatay maanta waxay nooga baahan yihiin, mar hadday waajibka ay naga rideen, mar hadday sadaqa bixiyeen, Allaha u aqbalo, bedel khayr qabana Allaha siiyo, waxa hayaana Allah u barakeeyo. Ducadaasaynugu dadaal insha Allahu. Dhab ahaan dee xarumaha noocan oo kale ummadda lagu hanuuninayo, ummadda lagu dhisayo, waa wixii ugu muhiimsanaa. Ummaddu waxay u baahan tahay, sidaynu cid kastoo mas-uuliyad dareemi karayo, in dad la dhisaynu u baahannahay. Haddii daaraha la dhiso oo dalka la dhiso oon dadku dhisnay, iyagaa duminaya. Dalka wixii dumiyey dad liitu ahaa. Marka waxaynu u baahan nahay ummad caqli wanaagsan oo cilmi leh oo camal fiican leh oo hanuunsan oo hagaagsan inay soo baxdo. Tacab inaynu taagelinaa baynu u baahannahay. Tusaalena waxaa inoogu ah taariikhda nebiyadii Ilaahay uu soo diray, dhammaantood waxay u taagnaayeen inay dad dhisaan oo tawxiidka looga bilaabo oo Ilaahay la baro subxaana wa tacaala iyo xuquuqda saaran. Marka qofku uu dhismo, wuxuu noqonayaa qof alla kacabsi leh, qof tudhaalo leh, dalka u tudhayo, dadka u tudhayo, aakhiro u tudhanayo, Ilaahay ka cabsanaya. Marka waxa badana laga warwarsan yahay ee nabadgelyo darro leh ee dulmi leh, qofkaasi wuu ka joogsanaya. Sidaa daraaddeed hadday tahay goobaha waxbarashada ee diinta lagu baranayo iyo iskuullada iyo jaamacadaha, madaxdii way fadhidaa jihooyinkaasi ay khuseynayeen, waa in isha la saaraa qof dhisan oo caqiidadiisi iyo diintiisu dhisan yahay aynu usoo saari lahay. Marka culays badan oo inaga saaran maamulka ama waalidka saaran waynu ka nasanaynaa insha Allah. Waana maraakista noocan oo kale ahay kaalintay u taagan yihiin. Intii ka qayb qaadatay waa ku ammaanayn, waana u ducaynaynaa. Intaa hadhay oo runtii ay ugu muhiimsantahay waxaa la yidhaahdo socodsiinta ama tashkiilka hawsha noocani. Markay dhismahani sidan u dhismo, wuxuu u baahan yahay mucalimiinta iyo maamulkooda iyo lacagtii la siin lahaa. Marka ciddii aan hore uga qayb qaadan fursaddaasaa u bannaa, waana ta ugu muhiimsan in la qiyaaso maxay u baahan tahay goobtani, kadibna la iska kaashado sidii loo ururin lahaa lacagtaasoo joogto ah, sadaqana ah. Xataa hadduu mucallinkii faqiir noqdo, sikadii baa ku baxaysa oo qofkii faqiirka ahaa baa la siinaya, oo dhinacna cilmigii sharciga ahaa dadka baraya. Jihooyinka dowladda sida wasaaradda awqaafta oo kale iyo dowladdii hoose, waxbarashadii, kollay budget baa jira mucallimiinta loogu talagalay iyo dadka ducaadda ah, waa in qayb laga siiya insha Allah. Dee wasiir ku-xigeenka waa fadhiyaa, waa goobaha ugu muhiimsan. Dumarkuna khayr Allaha siiye, tamartii ay lahaayeen wax badan bay xaqiijiyeen, way naga dheereeyeen. Marka inta hadhay aan ka qayb qaadanno.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.